Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyey, maxaan rabaa maanta inaan ka hadlo? Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc beryahanba la waday, arrin dhacday oo Muqdisho ka dhacday ee beryahanba la waday social mediaha. Ayaan rabaa inaan wax ka idhaahdo fekerkayga ka gabar ahaan, ka Soomaaliyeed ahaan, ka hooyo Soomaaliyeed ahaan, ka maxaan ku irahdaa fekerkayga iyo maxaan ku irahdaa inaan ka dhiibto wixii fikrad ah. Marka waxaa weeye, yaamahan waxaan u jeeday social mediaha oo laysla wareegayo runtii arrin Muqdisho ka dhacday, mudaharaad dad yara oo aan tiro badnayn oo aada u kooban oo caruur iyo haween u badan, ragguse ay ku yaraayeen. Waxaa weeye oo ay ku dhawaaqayeen "Farmaajo down", oo dad ku dhinteen. Waxa weeye runtii waxaan arkay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Culusow, oo arrintaas ka hadlaya oo dhahaya waa mudaharaadayaa aniga oo ah mas-uul, maxaan ku irahdaa, horey usoo shaqeeyey. Marka waxaa weeye runtii waxaan aniga leeyahay dadka Soomaaliyeed, sorry, waa maxaan la yiraahdaa, waan xabeebsanahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa bilxaqiiqatan, waxaan u sheegayaa runtii xaqiiqdii, waxaan dareensiinayaa oon u sheegayaa in aanay siyaasiyiintanu dadka Soomaaliyeed isku dilin, in aanay isku dirin. Waxaa weeye siyaasiyiinta Soomaaliyeed, Xasan Culusow hadda aawa caruurtiisii? Caruurtiisii ma mudaharaadayso, caruurtiisii qarax kuma dhacayo, caruurtiisii maxaan ku irahdaa, ii sheeg, lama xabadaynayo, caruurtiisii ma gaajoonayso, caruurtiisii waxbarasho la-aan ma aha, caruurtiisii cuno la-aan ma aha. Waxa weeye caqligu ha shaqeeyo. All of them, siyaasiyiinta oo dhan ayaan ka hadlayaa, laakiin waxaan u jeeday Xasan Sheekh, waxaan usoo hadal qaaday isagaa hadlay, that's why aan uga hadlayaa. Marka waxaa weeye Farmaajo ayaa ugu weyn kulli siyaasiyiintoo dhan, madaxdii soo martoo dhan iyo kuwa xukunka hadda hayaba. Maxaan ku rahdaa, nimanka siyaasiyiinta ahee, maxaan ku rahdaa, u cararaya kursiga ee dhadhanshaawaalan dhargaana ka daranka ah oo intay xilkii dhadhamiyeen oo dee dadka uma shaqeeyaan oo ayagaa meesha ka shaqaysta ee lacagtii dhadhamiyeen bay waali ka qaadeen, bay waxay ka qaadeen, maxaan ku irahdaa, caqli yaraan, bay waxay ka qaadeen mas-uuliyad darro la-aan, bay waxay ka qaadeen xishood la-aan, bay waxa xaaraanta wax ka xun ma jiraan, wax ka xun ma jiraan. Kulligood waxay u cararayaan waa say kursiga ugu shaqaystaan, ma ahane ummadda uma shaqaynayaan. Waddanka way ka shaqaystaan, ma ahane uma shaqeeyaan. Xilka waxay u raadsanayaan inay lafahooda wax ugu helaan, wax kale ma aha. Xilkuna sidaas ma aha. Tan kale waxa weeye kulligood siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan iyo madaxdii soo marta meesha iyo kuwa hadda u ordaayaba iyo waxa Villa Soomaaliya ku xaraysanba, kulligood waxa weeye, iyo kuwa maamul goboleedada jooga, all of them, siyaasiyiinta waxa weeye Ilaahay ayaa xaalkooda og. Waa dad ummadan Soomaaliyeed lagu soo qalladay oo lagu soo salladay. Dad waxaa weeye maalin walba rabo inay soo noqdaan. Dad waxaa raba weeye inay kursigaas uun ayaga meerto ku wareeg meerto uu u noqdo meerto.
Maalin walba kii ka degay baa soo qaylinaya oo dadka ugu qaylo dheer oo raba, maxaan ku rahdaa, inuu kursi ku fadhiisto oo laga kari la-yahay ummadda ka fadhiista oo caaytamaya oo qabiilo kicinaya. Kulligoodna ilmahoodii dibadahay jiraan. Kulligood hantidii ay ka xadeen waddanka waxay gashadeen dibadda, waddankoodii xataa ma ay gelinin. Kulligood ajnabi bay u wada cararayaan. Kenya loo kala dhuumanayaa, Kenya oo dhul naga haysata, oo dhul hor leh rabta inay qaadato, oo badaheena rabta inay qaadato, oo rabta inay, maxaan ku idhahdaa, shidaalka dhulkeena ku jira inay iyadu qaadato rabta baa loo wada cararaya. Caqli xumadaas xaggee ka keeneen? Hadda Kenya waa dadkii ay Soomaalidu oran jireen caqli 6 saac baa maanta idinka caqli badan, baa maanta idinkala wata, baa maanta idinkala sheekaynaya, baa maanta u kala dhuumanaysaan. How possible? Waxa weeye tan kale, runtii give up ma taqaanaan, in la isu tanaasula ma taqaanaan. Waxa weeye mid walba wuxuu u cararayaa jeebkiisa iyo dhuuntiisa ayuu u cararayaa. Xataa mid qabiilkiisa wax taraa kuma jiro. Kulli waxay u cararayaan, mar horena waa ka soo hadlay, haddana waa ku celinayaa, kulligood waxay u cararayaan in ay waddanka dhacaan, in ay, maxaan ku idhaahdaa, ayaga ka noolaadaan iyo naagtooda xun iyo caruurtooda. Kan dad u xiga shaqo kuma laha. Maanta xabaddu isaga dhigayaa wiilashaa yaryarka, xabaddaa la isaga dhigaya. Waa xaabo, waxaan u bixiyey xaabo aniga. Xaabadii dabka lagu shidaayay bay noqdeen dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed. Waxa weeye xabaddaa la isaga dhigaa, xabadday shafka u dhiganayaan kulligood. Waxa weye dhalinyaradan waxaan u sheegayaa, haddaad dhimatid dhalinyaro, waxaad ka dhimatay hooyada, waxaad ka dhimatay aabbaha oo kusoo koriyey, oo kusoo kabiyey, oo kugu soo rafaaday, oo silic iyo rafaad kugu soo koriyey. Waxaad u dhimatayna waa nin islaameed oon shaqo kugu lahayn, qabiil kula wadaaga, jas qabiil kula wadaaga. War waxaa weeye ina adeerka xataa inaad u dhimatid ma aha. Waddanka difaaciisa waad u dhiman kartaa, waad difaaci kartaa xil markaas sharaf bay leedahay geeridaadu, markaas geeridaadu waa xalaal. Waxaad difaacaysaa ciid iyo dhul iyo magac iyo waddankaaga iyo qarannimadaada. Laakiin ha u dhimanin nin tuug ah oo siyaasi ah oo daara ka jeexanaya Turkiga, maxaan ku idhahdaa, Kenya daara ka jeexanaya, oo maxaan ku idhahdaa, Imaaraadka daara ka jeexanaya, oo Ingiriiska iyo Maraykanka daara ka jeexanaya. Ha u dhimanin, ha u dhimanin. Hooyadaa gablan ha badin, aabbahaa gablan ha badin, rafaad iyo silic ha badin. Waxaa laga yaabaa hal wiil keligiis inayba reerku leeyihiin uu halkaa ku dhinto, isaga oo nin kursigiis difaacaya, isaga oo nin ay qabiil wadaagaan kursigiis difaacaya. War adiga maxaa kaa quseeya qabiilkan oo dhan? Maxaa kaa quseeya? Wax kaa quseeya ma leh. War adiga jaranjaraha noqonin lagu gaaro dano khaas ah. Waxaa weeye madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed danahooda khaaska ah bay rabaan inay kugu gaaraan. Ha noqon marka jaranjaradii lagu fuulayay, ha noqon, maxaan ku rahdaa, xaabadii dabka lagu shidaayey, kuwii xabadda laga horgeynaya shafka ha uga dhacday ha noqonina. Naftiina qiimay leedahay. Idinkaa youth ah, adinkaa dhalinyaro ah, idinkaa waddanka anfacaya. Ninkaas gowsaha weyne waayeelka ah ee, maxaan ku idhahdaa, mar dhowba gabax dhahaya, ha u dhimanin. No, ha u dhiman, ha u dhiman, waxba kama dheefaysid. Difaac waxaa kaaga baahan badahaaga Soomaaliya, difaac waxaa kaaga baahan ciiddaada iyo dhulkaaga, difaac waxaa kaaga baahan xuduuddaada, difaac waxaa kaaga baahan magacaaga Soomaaliga ah, difaac waxaa kaaga baahan qarankaaga, not shaksi, not shaksi. Waxa weeye kursigaana waa meerto, ma aha mid walba inuu markuu ka dego uu haddana soo Nalaqsado uu yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, anigu haddana soo noqonayo. Lacagihii ay dhaceen oo waddanka ka dhaceen, deeqihii la siiyey ayay kursi ku iibsanayaan oo ay rabaan inay, maxaan ku rahda, doorashada ku galaan oo ay tartanka ku galaan oo ay kala iibsadaan tuugtan Villa Soomaaliya ku jira ee la yidhaahdo xildhibaanada iyo wasiirada iyo la yidhaahdo, say usoo noqdaan, iyo odayaasha la iibsanaya. Waxay ku iibsanayaanna waa wixii qaranku lahaa, wixii dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd weeye. Xaq ma aha midaas, xaq darro weyn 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 weeye, ma fiicna. Marka waxaad samaysaan, haddii ninka siyaasiga ah uu rabo inuu soo noqdo, ama kaba soo qaad madaxweynaha hadduu rabo inuu soo noqdo oo aydan rabin, waxaa weeye easy, way fududahay. Dadka, maxaan ku raha, ha isku laynina. Hooyo garguuranaysaan arka, miskiinad ah oo xabadda ka cararaysa. Ciidan baan arkay la laayay. War waddanka yaa difaacay markaa ciidanka laysaan? Waxa weeye qabiil iyo 90-kii baa loo noqonayaa iyo baqbaq. Waxaasa dhegaysanina, Soomaaliye. 90-kii maxaa laga dheefay oon dhibaato ahayn? 90-kii maxaa laga dheefay aan hoog iyo halaag ahayn? 90-kii maxaa laga dheefay aan akhlaaq xumo ahayn iyo wasakhnimo? 90-kii maxaa laga dheefay aan ahayn waddankii oo burburay? 90-kii maxaa laga dheefay in, maxaan ku irahdaa, qaxooti la noqdo? 90-kii maxaa laga dheefay in waddankii laga baxo? 90-kii maxaa laga dheefay in baddeeni nalagu qabsado? 90-kii maxaa laga dheefay in, maxaan ku irahdaa, Imaaraad iyo Carab xunxun ah ay maanta nasoo siyaasadoodii faraha nala soo galaan? 90-kii maxaa laga dheefay in Etoobiya naga adkaato, Muqdisho tagto oo gudaha Soomaaliya ay soo gasho? Kenya inay gudaha Soomaaliya soo gashaa laga dheefay 90-kii. Maxaa laga dheefay 90-kii? Waxaa laga dheefay inaan 30 sano dowlad la-aan ahaano. 90-kii maxaa laga dheefay? Waxaa laga dheefay in la isku dhegan yahay oo la is afgaran la-yahay ilaa iyo haddeer. 90-kii maxaa laga dheefay? Inay doqon oo dhammina xukunto. 90-kii maxaa laga dheefay? Inay tuug oo dhammina xukunto. 90-kii maxaa laga dheefay? In badaheenna sun lagu daadsho. 90-kii maxaa laga dheefay? In keliyaha lagala baxo caruuraheenni. 90-kii maxaa laga dheefay? In gabdhaha yaryarka ahaa ee dhalinyarada ahaa soo kacaaya la xoogo. 90-kii maxaa laga dheefay? Waxbarasho taya la-aan ah. 90-kii maxaa laga dheefay? Raashin la-aan iyo gaajo. 90-kii maxaa laga dheefay? Cudurro iyo xanuuno iyo bilaa cisbitaal la-aan. 90-kii maxaa laga dheefay? In dawo aan ka weyno iyo dhakhtar wanaagsan waddankeena oo aanu u dhoofno wadamo kale, oo dadkii aan tabarta u lahayn iyo, maxaan ku idhaahdaa, aan waxba haysanaya, masaakiinta ahaa, inay u dhintaan cudurro. 90-kii maxaa laga dheefay? Inay webiyadu fatahaan oo daadadku dadka qaadaan oo xoolo iyo dadba ku dhintaan oo beerihii nooga burburaan. 90-kii maxaa laga dheefay? In, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, geedihii la jaro, dhirti intaasoo sano, 300 oo sano, 400 oo sano jirtay la jaro oo la dhuxuleeyo oy Carab shiisho ku cabto, ku baashaasho ayaa laga dheefay. 90-kii maxaa laga dheefay? Inaan wadamo kala dhisno oon camiro. 90-kii maxaa laga dheefay? Inaan dhaqaalaheena wadamo kala gelino, waddankeenana gaajo iyo haraad loogu baktiyo, shaqo la-aan ay noqdaan dadkoo dhammi. 90-kii waxaa laga dheefay hoog iyo halaag iyo haantoorey baa laga dheefay. Run marka la isu sheegayo, marka dadka dhahaya 90-kii baa loo noqonayaa sidii inay guulaysteen oo kale, they are dumb people, stupid people wey. Waa dad aan waxba kala ogeyn, nothing ah, maskaxdoodu shaqaynaynin, brain aan haysanin wey, feker aan lahayn, aan aqoon shalay wixii dhacay, aan aqoon waxa iman kara, aan odorasi karin waxa iman kara weeyaan. Dad dhintay wey kuwaas, dad ma ah.
Marka waxaa weeye, Soomaaliyey, anigu waxaan idinkula talinayaa, even Farmaajo haddaad nacdaan, uu lacag idin siiyo, lacag hadduu idin siiyo, odayadow, waxaa weeye 90-kii wixii laga dheefo waxaa ka mid ah odayaal la wada magacaabay oo bug ah, isimadii la aqoon jiray ee soo jireenka ahaa aan ahayn baa laga dheefay 90-kii. Maxaa kaloo laga dheefay? Odayaal tuugo ah oo wada, maxaan ku idhahdaa, maqaarsaar ah oo aan ahayn odayaashii saxda ahaa ee soo jireenka ahaa in la wada magacaabay oo lagu shaqaysto ayaa laga dheefay 90-kii. Taasaan iloobi, sorry. Waxa weeye marka kolley odayaasha waa idinla hadlayaa, faa'iidadeed kolley ma lihidina intiina badane. Maqaarsaarkow, waa idinla hadlayaa, waddankiina u hiiliya. Markuu hiil u baahan yahay waddanka, waa in loo hiiliyaa, waa waajib wey, jiddan jiddan ah. Waxa weeye, siyaasiyiintow, inta damiirku ku dambeeyo, kole ma aqaan sidaa damiir u leedihiin, ka dhiidhiya waddankiina, u hiiliya waddankiina. Maxaan ku idhahdaa, xildhibaanada kuwa la sheegayo oo, maxaan ku idhahdaa, meesha joogow, u hiiliya waddankiina, u dhiidhiya. Kolley faa'iido la idinkama sheegaynine iyo wanaage. Marka waxaa weeye, even haddaad Farmaajo nacdaan, Farmaajo uu lacag idin siiyo, ama Khayre uu lacag idin siiyo, ama Xasan Sheekh lacag idin siiyo, ama Sheekh Shariif idin siiyo, ama maxaan ku dhahaa, ninkii muxuu ahaa, badduu gata la oran jiray uu lacag idin siiyo, waxa weeye lacag waa qaadasho, codkuna waa no, codkuna waa no. Ugu rida no-da, lacagtana ka qaata. Lacagta soo celiya hadday idin dhahaan, lacagtu ayaga ma ay shaqaysan. Lacagtu waa lacagtii qaranka, lacagtu waa lacagtii waddanka, lacagtu waa lacagtii ay waddanka ku iibinayeen. Ilaa waddamadan heshiisyada la galaya, waddamadan, maxaan ku rahdaa, soo dhawaysanaya, waddamadan lacagaha daynta a siinaya iskama siinayaane. Ayaga ma rabaan waddankuye, waxa ay rabaan waa khayraadka waddanka ku jira. Laakiin ninka kursiga ku fadhiya ma ay rabaan waddamadu, waddamada shisheeya ama dowladaha shisheeya ma rabaan ninkan kursiga ku fadhiya, laakiin ninka kursiga ku fadhiya qalinkiisay rabaan, shaarkiisa ayay adeegsanayaan, laakiin waxay rabaan waa khayraadka waddanka ku jira. Khayraadka waddanka ku jirana ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iska leh. Not madaxweynaha ma laha, not ra-iisul wasaaraha ma laha, maxaan ku rahdaa, kuwan siyaasiyiinta ah ma laha, kuwa xildhibaanada ah ma laha, wasiiradu ma laha. Waxaa iska leh all ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska leh. Marka lacag waa qaadasho, codkuna waa no. Ha lagu sameeyo kii aan la rabin, ha lagu sameeyo sidaas. Sidaasaan idin farayaa. Lacagtuna xalaal bay idiin tahay, sababtoo ah tuug waddankiisa dhacay ayaa isagana wuxuu rabaa inuu waddanka si usii dhaco kugu iibsada adiga. Marka codku waa no, lacagna waa qaadasho. Sidaas waad ku samayn kartaan easy, adinkoon isqabqabsan, adinkoon islayn, adinkoon isu boolo xooftayn, idinkoon isu dhaaran, idinkoon dadka qabiil ku kicin, idinkoon, maxaan ku rahdaa, dhalinyaro Soomaaliyeed xasuuq u geysan, idinkoo, maxaan ku rahdaa, aan dhalinyarada dabka ku shidin iyo, maxaan ku irahdaa, xaabo ka dhigan, idinkoon guryaha burburin, idinkoo, maxaan ku irahdaa, ummadda Soomaaliyeed masaakiinta kicin, idinkoon dadka qixin ayaad cod yeelan kartaan. Lacag waa qaadasho, codkuna waa no. Taas iga dhagaysta, taas aan barano. Waxaa weeye rafaad iyo dhib dambe ha gelina, ha gelina. Ha, waxaa la yidhaha Cabdishakuur, ninka badduu gatay la yiraahdo, badda wixii gatay aniga waa kasoo sheekeeyey. Cabdishakuur wuxuu ahaa wasiirkii, muxuu ahaa, ma aqaan, macdanta inuu ahaaba umalayna, mise wasiirkii dekeduhu ahaa. Amno ma soo Ma xasuusto waxbuu ahaa. Maxaan ku idhaahdaa, xilligaasna Cabdirashiid, maxaa loo dhahaa, sorry, Ilaahay u naxariista Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid ayaa ra-iisul wasaare ahaa, Shariifna wuxuu ahaa madaxweyne. Marka saddexdoodaas ayaa loo haystaa khaladkii dhacay. Three people wey, not only one, sababtoo waa qaado iyo qariya iyo saxiixe. Awoodda ninka lahaa ee ugu sarreeyey wuxuu ahaa Sheekh Shariif. Ninka ku xigay wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha ahaa Cumar Cabdirashiid. Ninka mas-uulka ka ahaa ee badaha xukumayeyna oo wasiirka ahaa xilligaas wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka saddexdoodaan u haysanaa. Marka waxa weye, sidee isugu kaayo soo sharaxaan dad naga galay dembi? Waxay naga galeen dembi aada iyo aada iyo aada u weyn runtii, bilxaqiiqa. Mana doonayno inay isu soo sharaxaan kuwaas noocaas oo kale, laakiin waxaa keenaya dadka Soomaaliyeed damiir xumadooda, quality la-aantooda, jaahilnimadooda ya ayaa keenaysa oo looga faa'iideysanaya. Waxaa dad wax garad hadday yihiin oo fikeraya, nin xun xilaha moodin ayay dhahaan Soomaalida. Ma fahantay? Nin xun kursi in loo dhiibto again ma aha, sababtaa mar idaga Allaha dago, mar labaad idagase ana isdagay wey maamaahda Soomaaliyeed. Marka waxaa weeye, waxaanoo dhan waa annagu ma rabno. Waxaan rabnaa qof diin leh, dhalinyaro ah, sharaf leh, tuug ahayn, wax weligii dhicin, aan dagaalo ka qayb qaadan, aan corruption qaadan, weligii aan samayn. Maxaan ku idhahdaa, waxaan rabnaa qof ummadda isku wadi kara, ummadda heshiisiin kara, akhyaar ah, xilkas ah, qof nabadeed ah, dadka qof isu soo jiidi kara ah. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, qof ummadda wax u sheegi kara ah, qof ummadda wax fahansiin kara ah, qof, maxaan ku idhaahdaa, ummadda u qalbi furan, u calool xaaran oo caloosha u furan tahay, ummaddiisa respect dhahaya, u sheegaya xaalad walba halkay tegay taagan tahay, halkay marayso, wuxuu qabanayo, wuxuu samaynayo, wuxuu rabo inuu sameeyo u sheegaya. Qof aamusan ma rabno. Ummadaada lagama aamuso, ummadaada lagama aamuso. Wuxuu qof aamusan haddaa aragtid, labuu la aamusan yahay: ama wuxuu la aamusan yahay xaasidnimo iyo xumaan ka buuxda, ama tuugnimuu la aamusan yahay, dhahaan Soomaalidu, sidaasay dhahaan. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, aan ka gudubno inaan u dagaalano nin siyaasi ah oo tuug ah oo caruurtiisa dibadaha geystay, oo caruurtiisa ay dharagsan tahay, oo caruurtiisa waxbarasho wanaagsan haysato, quality leh, oo caruurtiisa, maxaan ku dhaha, raaxaysanayso, oo lacagtaadii intuu dhacay ay ugu raaxaynayo caruurtiisi, isaguna uu rabo inuu haddana dib uu wax u xado, dib inuu noo dhaco raba, in aan, maxaan ku dhaha, qabiil ku difaacno. Shame of you aan leeyahay. Qofka sameeya waxaas ma fiicna. Qofkaas inaad difaacdid is not good, no. Barta wax Soomaaliya, waxa aan kala barano. Nin walba halkuu noo joogo waa inaanu baranaa. Nin waliba halkuu kuu jiro baro ayay dhihi jirtay aniga hooyaday. Qof walba halkuu kuu jiro baro. Marka nin walba halkuu noo joogo wax uu yahay aanu barano. Qabiil aan iska dayno, qabiilkan aan caabudno. Yaa haddaan Ilaahay saa u caabudi lahayn, waaba fiicnaan lahayn. Qabiilkan aan caabudno aan iska dayno, aan diinta ka dhigano iyo iimaanka aan iska dayno. Waxaan wax ka badane, waxaan saa-id weeye. Waxaan qabyaalad kaliya maaha, waa wax kale. Stop, Somalia, stop. Wake up, Somali people, wake up. Aan ka gudubno waxaan ku jirno, aan ka gudubno, aan ka gudubno, aan ka gudubno. Soomaaliya, aan ka gudubno. Waxaan u baahannahayna isbedel. Soomaaliya, waa inaa isbedeshaan, waa inaa isbedeshaan, waa inaa isbedeshaan. Aan iska dayno reer hebel weeye, aan iska dayno. Ninkaas waa reer hebel, reer hebelnimaan ku difaacayaa, reer hebelnimaan, maxaan ku idhahdaa, ugu dhimanayaa, shafka xabadda ugu dhiganayaa. No, Isagu inuu noolaaduu rabaa, inuu kursiga koruu rabaa, inuu wadanka xaduu rabaa, inuu dhaqaalahaaga xaduu rabaa, inuu waxaa iskuulka ku baran lahayd xaduu rabaa, waxaa jaamacadda ku dhigan lahayd inuu xaduu rabaa, wixii, maxaan ku aad cuni lahayd inuu xaduu rabaa, khayraadkaaga iyo wax walba, afkaa weyn waxba ma deeqaan, inuu xaduu rabaa, baddaada inuu gaduu rabaa, oilka baddaada ku jira inuu gaduu rabaa. Yaa kulligood waa ognahay waxay u socdaan, wax kale ma aha. Oilkan la saxiixay ayaa lasoo saari doonaa. Marka mid walba wuxuu rabaa inuu, maxaan ku idhahdaa, xaqulqalinka uu gurto. Koley oil lasoo saari doono anigu ma umalaynaya inuu jire, ma soo dhawe e kaase. Markaan salaamayaa, waxaan idin leeyahay, Somali people, isbedel baan u baahanahay, isbedel, isbedel, isbedel. Wake upna, hurdada ka kaca, madaxa dhulka ka qaada, waad foorartaan, kor u kaca, fekera, iska daaya doqonnimada, iska daaya, iska daaya. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.